Bartay waa 2000, maxaa la yidhahdaa, 19kii ilaa hadda Cabdullaahi cidow difaacay. Asagaana maalba cuntiinood ku dhegantiinoo magacyaal loo sameeyo, ilaa xataa la yidhahda xataa barkad loo soo kelikeliyo. Walaalayaal, oo wiilkaas ordaa ku doofayla, nin iin hadli karo codkarna asagaa ka jira. Gabdhihiinow difaacaa, wiilashiinow difaacaa. Maanta hiidka waxaa gaarsiiyey gabadhan xalay fiyaaro u tuura, dhagdhe dhagdhe, waa soo qaba weyda. Hadda waa qasab qofka aniga markaan u wato oo u baaba'o oo gabdhaha Bargidur u caaya har iyo habeen daraaddeed. Waad aragteen, anigaasaa kamid oo xataa ii caynaya, markhaatiyaa ka ahayd. Marka wiilkiina, walaalayaalow, ordaha maarata soori dhaha oo gabdhahan soo baxdana, gabadha ayaa la burin, gabadhaa cid ayaa laga saarin, gabadhaa ha la soo dhaweeyo, hala laga leexdo. Hadda naagna waa ciddeeda dee walaal, runtaa la isku sheegaya, naag waa cidda u dhaxda weeye, ilmaheedana weeye. Aahe, muudkana waan gala.
Haye, Maryan Dhayman soo dhibo, Maryan ku soco.
Walaalay, horta anaa haddaaba hadlabo yaa arrinta waa isbedelaysaa. Horta ani istaahil waa wataa.
May, waxaas ma jiraan, fikirkaaga dhiibi, xuraa u taha habar yar, ciddaa u joojin.
Ani istaahil waa wataa, laakiin ninkan istaahil qabo ani waxaa aaminsanahay inuu isticmaalayo. Ani cusub laba shaqsiyaan tilana. Ninkan wuu isticmaalayaa, ninkan gabadhan ma aqaan wax lay sameeya, wax lay sameeya. Ani waxaan sheeda ma aqaan, laakiin inuu isticmaalaya bas aan idiin sheegaa. Taasoo ani qalbigeeda iyo maskaxdeeda waxay dhahaysaa.
Arrinkan Cabdulaahi Yar uu leeyahay maadaama Daarood iska dhiibto, Daarood ahaan ha loo dilo, arrinkaas maxaa ka leedahay? Arrinkan Cabdulaahi Yar uu soo jeediyo abtigaa.
Xalayaaba sheedataba saataan arkaa inay dhahdo ani waxaan ahay.
Cabdulaahi yaa soo jawaabay hadda, ma dhegeysanayno Cabdulaahi warkiisa marka.
Waa maqlaay ani Cabdulaahi wuxuu sheegaa arrin waad walaas faraha lada qaado, ammaan ha la siiyo. Maalintay soo noqoto maalintaasaan soo dhaweynaynaa.
Laakiin hadda yaa laga daba cararin dheh.
Haa, bes waa ani horta maanta bacdi kama hadlaayo wallahi, bes waa hadeeba ciddaas iska dhiibtay. Awal ani awal waxaa u daba socday inay gabar walaashaya tahay, maadaama hadda ay baxday cid kala sheedatay, ani fasax ay tahay, ani waa fasax.
Okay, hay, Shibis, Shibis gaalar miyaa ku soco Shibis? Wala way adkaa.
Waa Falanqadii Cabdulaahi hadalka oo ka dhawaajiyey inaa fahamteen waa ka gudboosiin ma fahmina.
Shibis ma jirto.
Wuxuu dhahay Daqiiqadii la soo qarxiyey.
Haye, ku soco. Katriina waa kusoo celinay. Haye, muxuu dhahay Cabdulaahi?
Heesoo soo dhigtoo ku dhahay, ma fahamtay? Hadalkiisoo ku jirtay.
Haye. Ninka heesta uu soo dhigtay inoo noo sheega marka, ninka beejkiisa noo baara.
Anaa kuu shidaay hadda, suuq dhegeyso.
Haye.
Dhegeysta, falanqeeya heestaas.
Kulandeere adiga mutasta aaba ku xalake ku kollaante rijilisa daarsame cadda dheere.
Oh my God.
Big boys way tumanooyaan, xasidkooda qabri u qodooyaan, wax cusub ay karinooyaan, cashiro cusub bay bixinooyaan, all motherfuckers se dareemooyaan. Big boys way tumanooyaan, xasidkooda qabri u qodooyaan, wax cusub ay karinooyaan, cashiro cusub bay bixinooyaan, all motherfuckers se dareemooyaan. Ha iska waalin, cuqada iska gaashe, ha kululaanin, adigoo qadin aniga ha iifaanin, meela laga wicin weliga isku imaanin, ha fududaanin.
Dhihi karaa ii kaad xaal dham cusub.
Qolka see waaye? Qolka inta may ku tiri mise
Qolka maxay tahay horta? Lamis waxaan kugu nacno lagaama hadli karo. Galmaaxeen annagaa difaacanayno. Cabdullaahi anaa ula dhashaa naagtaan ka difaacayo. Ii kaada lamis, haddaad diidana cosabay wejigii walaalnimada lagu hayo waa dhammaaha ah tuu baasabooraa tahe. Waxa kugu kalif inaa galmaaxaaw hubka qaada aad tiraa maxay tahay? Falaqa qolkaas ka socotay nin iyo naag isqabaas la falqi, sababta galmaax Yoonis oo dhan u wacays aad dagaal naag xunoo TikTok joogto iyo nin xunoo MJ adoo cayra, maxaa kugu kalifay? Ii sheeg wejigii walaalnimadii saaxiibtinimadana qaado jawaab saxayse.
Gal xagee waay marka meeshaad ugu soo aragto aan ku iri galmaaxo muud dagaal gal? Ii sheeg bal aan ogaada, aan ka jawaabi taasi.
Amaaniga muud muudaa ku jirtaa, kasoo bax meesha weydii. Ani xataa meeshaan raba inaan fahmo. Amaaniya hadal.
Anna waa markaasaan ka jawaabaani.
Adiga fiiri, isma ogid miyaa meelaha ka hadlaysa iyo meelaha codadkaaga ay yaaliin ood galmax wax ku dhehaysa?
Jawaabaan kur kabacdi waa kuu jawaabaahe meesha aan ku irsheeg.
Maxaa Jawaaba Cabdullaahi yaa qora qaado, Cabdullaahi yaa gelmaax gelmaax gelmaax. War galmaax wuxuu yahay adaa soo tijaabiyey, waad soo guursata, deeq caddaa ku qabi jiray. Hadduu col iyo nabad ee ta abaa galmaax haddaa colaad u qabto, qol inta soo furta soo caay, anaa kula caayay haddaa ciil hore noo qabto, laakiin daarad ha iisoo raacin. Xaqaldan intay ahayd su-aal naacasabay haddaaba noocaan tahay wallaahi oo bilaa hadda ka hor fiiri daraaddaa waryaa isku dagaalna anaga inta maalin kuuni maaniyo
Uma hadisay, dhegeyso, dadkan horta kuma yaqaano.
Maantana annagaa nacaynay miya aad daaradda isoo raacay miya?
Walaal, waxaan kaa rabaa dhegeyso, daarood
Casabay wejigaaga iyo aqoontaa ku aqiini, weligay kuma cayn, weligay.
Wax kuma Maanta i dhagayso, qofkaa taa waa ku arka, laakiin galma
War aniga haddaad cayd waxba iga qaadi maysid. Walaal
Okay, Cosabay, Cosabay, amaaniya ii suga, anaa Cosab la hadla, amaaniya ii suga, Cosab may maqashaa?
Abtiga aamus, way sogtee naagtana baanbaan isku difaacday rabtaa.
Cosab. May, ayadaan la hadlaa, ii sug, ayadaan la hadlaa. Cosabay, may maqlay?
Xitaa naayaa galma colaadkii dagaalkaa u qabto.
Anaa Cosab la hadlaa, ma ii daynaya amaaniya?
Hadday kuwasaani hadda ku dubeeyaan shalay guski galmax waa ka sabri la'dahay, hadda deeqanaa ku wacay kugu nikaaxa haddaa rabtano xeeta waryaa.
Amaaniya joog, amaaniya joog, abay.
Waxaa leedahay.
Okay.
Abay, iga barnaamijka iga qaldamina, waa idin ixtiraama labadiina,
Waxay iskaa yeelinayaan waa kaa xishood, waa kaa xishood, anaa
Ma
waa isdabaale.
Maydka aa soo cuni jirta. Anigu dhagayso, aniga hay cunun habar
Fiiri colaada Sarabta iska laakiin galmaax daarad soo raaci.
Waa galmaaxna ma aqan, adigana kuma aqaan.
Hadday kuwa gus daarood kugu jiran hadda ha lagu
Abaayo, labadiina anaa muud idin geliy, please, barnaamijka iga qaldi, barnaamijaan wataa, abaa, iga daaya.
Halkee
Cosab, abaa, waa ku baryaa, igu qaadatay, way xanaaqsan tahay, ka daba qaadan baa barnaamijkan ha iga qaldinin, waa idin ixtiraama labadiina.
Naagta naga xanuunsan.
Anaa kaa qabanaya, sug abaayo, adiga muud ii gal. Amaane abaayo, waa ku baryaa, naga daa barnaamijka iga qaldan, waa ku ixtiraam, waa ku dhegeysanay, meel kale ku raasa xataa xarash u haysa, laakiin hadda barnaamijaan wadaa oo dad dhan sugayaan meega. Ixtiraamka idin ixtiraam, ixtiraama, qolkaa iga qasanin walaalayaalo, ixtiraama idin hay labadiina.
Qolka kaama qasaay, laakiin meelo kale iyo barxado kale.
Hay. Meelo kale ku gaad haye abaay, ummadan kalaan siiyaa marka muudka iga gala.
Cosabee waalideeda u laabeen naagta.
Cabdullaahina
Haddaa guski u xiistana waa lagu wasaan ku dhahnaa.
Adigana la dhashay ee baruur badan ee fool xumaa tahay kaniisadii.
Casab, haye, casab ha kasoo bixin marka, yaa Allah, haye Anisa hadal abaay, faranqadeenu ku socda abaay, casab muudgal waa mahadsanta abaay, bliis, haye Anisa hadal, Anisa hadal, falanqada ku socda, Cabdullaahi codkiisaan dhegeysana ku socda.
War waan idin salaamay. Cabdulaahi horta shalay gabadhaas isagaa u doodayay oo shalay garabka ku watay, xalayna ummadda dhan way arkayeen, maadaama uu rabay walaalkeed uu ahay oo wixii qaldanna uu ka qaban jiray, wixii saxanna uu ku raaci jiray. Wuxuu rabay waxyaalaha ay ku hadlayso inuu ku celiyo. Ayadan way la fahmi weyse oo sababtay tahay waa gabar. Aniga gabadha walaashay hadda waxaan aaminsanahay shalay waxay ahayd qof ayada mowqifkeeda ku socota, laakiin maanta waa qof lagu adeeganayo. Gabar walbana ninkeeda way dhegaysataa. Gabadhu qalad wax keligeed ay saaran maaha inay ninkeeda dhegaysato oo hadalkiisa ay maqasho. Dee wax dhibaataa male, naag walba ninkeeda way dhegaysataa, been maxaa la iskugu sheegaa? Laakiin maadaama ay gabar social mediaha ku jira ay ahayd, ay shalay ahayd qof reer magaciisa wata, inay waxaa la rabay xoogaa aysan dhihin reerkaygaan ka baxay. Hortaasay ku qaldan tahay, sababtee taa reer kuma ahan wax markii la rabana lasoo galo, markii la rabana laga baxo. Waa dhaliyo, waa qof la dhalay loo yaqaana reerkaas inay ahayd. Maanta reerkan ay hadda sheegata af kuma noqonayso, weligeed waxay ahaan doontaa reerkay shalay ahayd. Marka walaashay waxaan leeyahay, dadkii ku dhalay unbaa ku dhalay. In adeer maanta ciddaas haddaa u tagtid, dantay rabaan oo dhan inta kaa fushadaan ayay berri banaanka kusoo dhigi doonaan. Waxaad hursan tahayna waa reerkaaga. Marka kelmadaas kasoo garow oo waxaad tiraahdaa tulkaygiiow cara iga keenta, shalaba gabdhaa inta caysaa tiri cara iga keenta. Marka ani waxaan leeyahay in adeer haddaad joogtidna dadkaagaa tahay, haddaad baxdana dadkaagaa tahay, mar walbaba dadkaaga ma horsanin. Cabdullaahina waxaan leeyahay, walaasha haddaa shalay aad garabka ku wadata, maanta hadday ku fahmi weyso, in adeer xalaal caleeg dhaho, hadalkaaga ka xiro, duurkaagana galo oo walba social media dhinac uga jirta, iyadana dhinaceeda ka gasho. Waxba adoona dhihin oodan dacaayadeynin oo waxyaalo cara kaa keenta adigana aada ku hadlin. Intaasaan leeyahay mudalaq.
Haye, okay, aragsan ma iskale yaa maya miiro xaala gabadha Hiiraan qaran, Hiiraanay ku soco, hiil qaran miya, hiil qaran.
Haa. Bayo.
Hadal Hiilay.
Haa walaalay macaaney, sheekadu way isbedeshay. Baa juuqda gabay kolley kolka wuxuu isku raaco oo go'aan laga qaad markaan dhegeysano. Anigu horta waxaan leeyahay Cabdulaahi hadalkiisa yacni wow.
Waxaa waaye laga meesha ugu dambeysay ayuu Ka taagan yahay.
ka hadlay.
Marka waynu dhegaysanaynaa, wixii tolka isku raacaan isku raacayna, ma fahantay? Ha.
Maya, waa saa sheegta, waa tolka. Ani waa iri tolka, ani kaligay mihi, tolka waa badan, waa naga baaxdiin. Go'aanka ay qaataan tolka ay tira go'aankaasaan qaadanay, kaas un baan raacaynaa. Laakiin qof kaligaad inta meel soo fadhiisato dee go'aan gaari karta ma jirto. Qabiil walbana waa saas ila tahay ani.
Aad iyo aad. Marka waa dhegeysanaya dadka, hala dhegeysto wixii laisku raacaan garab istaagay.
Haye, sharaf iyo karaama hadal. Tolka si hoose inay usoo wada hadlaan, kadib go'aanka lasoo gaar inta lala imaaday noqonay. Sharaf iyo karaama hadal. Sharaf iyo karaama joogtaa gabadha ugu qorantaa waaba cabsanay, hadal.
Ani miyaa?
Haa, ma hadlay adigu?
Ani ma ila waaya. Haye, waxaa horta ani laba qodob aan ka hadlaa. Laba qodob Aan ka hadlayaa.
Diamond oo kusoo celiyay.
Qodobka koowaad, horta gabadhan istaahila waa gabar walaasheena. Tolka waa ka baxayna loogama baxo, waa galayna laguma galo. Way ka dhalatay, dhiiggeedii dhacaankeeda leenahay, way nala dhalatay. Dulmiga keenay maanta inay reerkeeda tubo kasoo xiratane, dadaa usoo fikiray oo la damacsanaa, baddaasna geliyey, qol walaalkeedaan lagu caayay. Ummadda Ilaahayna waa wada ogtahay, taas isma weydiiyeyno. Laakiin waxaa ka hadlaya waxay tahay in iyada ay maanta anaga na soo caayso meelaha markaas waxyaaba aan markaas ku mudnayn dadkeeda inay ka sheegtay ay ka hadasho. Waxaa kalifay arrintan Hawiye iyo waxbay ka weyn tahay iyo Abgaalba way ka weyn tahay. Arrintan waa arrin siyaasadeysan oo ayada feeskeeda la adeeg.